Sheekeynaynaa wallahi. One minute, hal mar isug. Tuba biya inaa maqashiina laga yaabaa yaa aroorya suuban maalin baxsan. Okay, bariis yaraa rabaa inaan ku tuurto. Meeqa saac waay? Okay, haddaa hadda ku tuurto kawaran? Sheekada bilaabaya, kadib aan ku tuuranaya. Sheekada bilaabaya, kadib aan ku tuuranaya. Salmariana in the house. Kaabi kulahaa kugu dhegt. Okay. Hay, shaashada 30-ka xataa lama gaarsiin. See sheekada ku bilaabaa marka? Isku korsaar. Si fiican u dhegeysa marka. Shaashada ma la gaarsiiyo 30-ka. 30-ka markay saas uga xirto, sheekadana bilaabaya. Teeda kaleeto, markii qisa laguu soo gudbinayo, wax lagaaga sheekeynayo, ya yacni wax walba ha isku dayin dadka ina afka qabatid oo hor istaagtid. No, ha isku dayin. Wax badanaa ka faa'iiday, yaa wax badanaa ka faa'iiday. Ha isku dayin, ha isku dayin dadka inaa afka qabatid. Okay, iskaa kaysoo duceey. Ducada waa u baahanahay, waa kuu duceynaya. Maxay igu duceynaya? Nin fiicana iisoo duceey, waa u baahnay nin fiican iigu soo duceey, maadaama next year aan nin raadis bilaaba rabo. Sanadkan weli nin raadis ma ku jiro, next year inaa bilaabaa laga yaabaa. 30-ka intaan buuxin, 30-ka markaa buuxiyo insha Allah. Yaa anaa ku dhahay 30-ka waa inaa nin haysta. 30 sano markaa buuxiyo waa inaa nin haysta. Yes, iigu soo duceey markaa 30 buuxiyo. Kosoka jaanis magu helibo. Rumaa la rabaa mise been? Sokoskaaga dhaqalaah ba anaaba teeda meeshaa rabo maba gaarin be. Jaanis muu hayaane? Ha, jaanis uma hayo kosoka, jaanis uma hayo. 30-ka markuu saa isku buuxiyo, laakiin khatar hooyo aqli leh waa cunuga dhalaa ku dhahay, waa uu ordaa. Markuu dhasho horuu ka ordayaa, laakiin xoogaa been bani sheegaya, xanuun waa jiraya. Mar da'daada weynaata xanuun waa jira, taasna ogow oo u adkaysay. Laakiin qasab maa inaa hoosta ka dhishid. Hal igu qalaa dhihi karta, igu dilaaciya ya, hal igu qalaa dhihi kartaa. Ha, hal igu qalaa dhihi kartaa. Okay, so marka social mediahana markaa soo gelaysid, waxaa isku daydaa inaa wax ka faa'iidid oo qofka wax kuusoo gudbinayna aad dhegeysatid, wax faa'iid. Waa ogahay ani iyo adinka badankiina hadda dadka daawanaya laba qaarada ku kala noolnahay. Fiiriya, ani Soomaali waa ahay, muslina ahay, waa shahaataa. Okay, dhar Soomaali waa gashanahay, laakiin dhaqanka maskaxiyan inay aad iyo aad u kala duwannaha laga yaabaa. Waa kala duwannahay because of been kuu sheegay, ani gaal miihi, muslina ahay, laakiin kuwaana isla noolna, isku dhaqannay. Waayo ani been kuu sheegay, sida iyaga daacad u yihiin camal aan daacad u ahay. Waqtiga ay balansid oo kugu imaanaya, deen haddaa iga qaadatid mataqaanaa, waa kaa rabaa waqtiga ay lagu balantid, wax walba. Yes, dadkan diintooda ma ka qaadan maana, inta kaleta ani ayaga ka ah. Diinta bisa ani ayaga ku kala duwannahay, inta kaleeto isku mid aan ka nahay, same. Qofka islaamka wax laga raban intaas way mugta horta wallahi, because of sometimes markaasaan gaalada u fiiristo, waxaa is leedahay yacni dhaqanka islaamka lagu talagalay heestaan way been kuu sheegayaan, qalbi makaa dhaawacayaan, yacni maku qiyaamayaan. Sometimes waa arkaysaa diin ahaan yani ama kalar ahaan cunsurnimo, waddan kasta in cunsurnimo ka jirtaa, laakiin majority say u badan yihiin yani qaabka wanaagsan bil-aadinimada. Waraa adoo madow ahaa ku dhahay meeshaan iska kaakeen, waa la shaqeynaya, xaquuqa leeyahay aa iska dhehe. Adoo oo wadanka ku ahay ajaanib, qaxooti ku aya, aa wax iska leedahay xaquuqa leeyahay aniga, haa, saas ma liila hadli karo. Haye, bal maanta qof ajaanib Soomaaliya hataa hadhow xaquuqa leeyahay, saas ma liila hadli karo. War adi maxaa tahay? Anoo Soomaali ma saas idhehe? Allah, indhaha faraha laga gelinaa. Wax yar dib u laabo, wax yar dib u laabo. Waa meesha mar walba usoo tahriibaysa, usoo ordaysid waay. Waa meesha mar walba usoo ordaysid, usoo tahriibaysid. Walaa hadda xaqiiqda runaa laga hadlaa moogta. Marka sheekada waxay ku bilaabanaysaa sidaa tan.
Waxaa dhacday hadda ka hor wiilii gabar. Gabadha waxay ka tagtay meelaha qurbaha, ma lagu sheegayo qurbaha meesha ka tagtay, laakiin ma lagu sheegayo. Gabadha qurbahay ka tagtay, Afrikay aaday. Meesha ka tagta ma lagu sheegayo, laakiinse waxay aaday Africa, qurbahay ka tagtay. Gabadha qurbaha markay ka tagtay Africa bay wiil isku soo barteen, way isshukaansadeen. Markay isshukaansadeen, shaydaan, sheekada way gaabantaha horta, been ku sheegay, shaydaan baa labadooda dhexdhacay. Yacni waa iska taqaanin hadda, shaydaan baa dhacay. Sheekada way gaaban tahay, sheekada aad u dheer maaha, laakiinse waxay u baahan tahay in laga fakaro, yacni maxaa xal ah oo calaamad su-aal ah kor saaran, maxaa xal ah? Waxaa dhacday gabadhan way baxday, vacation ay aaday Kenya, vacation u aaday, wiilay iska soo barteen, wiilkii way isshukaansadeen. Intay vacationka jirtay waxaa dhacday sheeke eh one night. Af Soomaaliga waa la qurxinaa. Sheeko one night ha dhacday, one night, baby one night. Ma maqli jirta? Ma maqsha baby one night? Haa, waa dembi, diinta Islaamka ma ogolo, waa dembi, waa dembi, diinta Islaamka ma ogolo. Sheekadii baby one nightka markay dhacday, gabadhan waa iska soo laabatay. One night stand. Gabadhan waa iska soo laabatay. Maxaa la dhahay, ii sheekay, waxay kusoo laabatay meeshay ka tagtay, meeshay ka tagtay bay kusoo laabatay, nolosheeda iska sii wadatay. Adiga labado asbuuc, saddexdo asbuuc, labado asbuuc camal, saddexdo asbuuc camal markii kasoo wareegtay, gabadhan waxaa kusoo baxay uur. Uur bay yeelatay. Fahmaya? Gabadha uur bay yeelatay. Gabadhii markay uur yeelatay, markii ay kasoo tegaysay Nairobi, wiilkii yacni ay mataqaanaa one nightka labadooda dhexmaray, macsalaama iyo bye bye kuma soo kala tegin ee waxay kusoo kala tageen dagaal. Yacni wuxuu dadka kale ugu sheesheekeynaya, naag meelahan ka imaatay ayaa dabka ii saaran, haa, oo hoteelkay degantahabaa ugu tagtagoyaa. Haddaba dhegeyso hadalkaysa, waa u dhegeyso, wax badanaa kala baxaysaa. Adi haddaysan kugu dhicin, qofaa taqaanin inay ku dhacdaa laga yaabaa, experience ay kuu noqonaysaa. Wuxuu dhahay yacni qoftan, wiilkan wuxuu iska ahay dadka iska marqaamo, marqaan marqaan waa taqaanaa, oo mataqaanaa asxaabul marqaan ku dhex jirjiro oo meelaha iska tagtago. Kadib wuxuu ugu sheekey jiray markuu cabaar soo marqaamaba, wuxuu dhihi jiray asxaabta la fadhiyo, "Hayee, macsalaamaheeno, qofta meeshaas ka imaata u tagoya, halkaas isku soo kala kicina" camal. Adee calaaya taxaal, gabar kaleetana way jirtay oo asaga ay saaxiibo ahaayeen oo Nairobi la joogtay, oo mar walba gurigeeda ka cuntay jira, oo single mother ahayd, taasoo caadi ula socdaba. Sometimes maxaa is dhahaa, Soomaalida dhaqanku way ka tagtay, dhaqan xataa maa diintu way ka tagtay. Ada waxaa dhacday, aan war inku daalin, codkiis faac ma maqshin. Ani markaa sheekeynaya waxaa jeclaa inaan hoos u hadlo si sheekada mataqaanaya sida podcast camal u dhegeysataan, sida podcast camal si yaroo degan sa u dhegeysataan. Codkayga waa maqshaan maahno? Shaashadan noo gargaraaca. Thank you very much. Ha, shaashadan noo gargaraaca. Waxaa dhacday gabadhan way soo baxday. Adoo horta one nightkia dhacay. One nightka kadib gabadhan waxay aragtay, mataqaanaaye sheeg, khiyaanaba badan iyo waxay ku aragtay intay joogtayba. Waa xaqiiqo lasoo ogaaday. Yacni waxay no wallah waxay jecel yihiin, of course. No, that's not lie, that's not lie.